Walaalayaal, masaajidkan oo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Bulabawa ee Mandera East, oo ku yaala Mandera, magaalada Mandera ee Kenya, dhulka masaajidka uu ku dhisan yahay ayaa waxaa dhacday qalad. Nimanka akhrinayaan balaanka saafayda ah ayaa markaan dhulkan dhul oo duur ayuu ahaa, annagaa bilownay. Maadaama annagaan bilownay, dhul duur ahoo beer ayuu ahaa. Dhulka markaan iibinay afar balood oo ahaa, labana waday saarnaayeen, labana gadaalay ka saarnaayeen. Mar allaala markii aan dhisnay masaajidkii ayaa waxaa soo baxday in qalad uu dhacay, dadka balaanka akhriyeen si qalad inay u akhriyeen, dhulkii annaga aan lahayna uu bannaan yahay, dhulkan kalena uu leeyahay dad ay leeyihiin. Sidaa darteed dadkii lahaa ay rabaan dhulkooda in la siiyo. Marka waxaan aad iyo aad dembi aan u aragnay dhul oo muslimiinta ay gadeen oo isla leeyihiin inaan bedelno oo, maxaa la yidhaahdaa, qof guri uu ku dhisto, isaga shakhsi uu lahaado ayaan dembi u aragnay. Sidaa darteed qofkii waxaan ka codsanay inaan dhulkii masaajidka uu ku dhisnaa lacagtiisii aan celino ayaan ka codsanay, oo si naxariis leh ayaan uga codsanay. Ilaahay khayr badan iyo wanaag badan ha siiya, gabar walaal bay ahayd, wayna naga ogolaatay, laakiin shardi waxay noogu xirtay 2 balood iyo bar ayay ku lahayd dhaxalkeeda dhulkan, waana isku dheggan yihiin, in labadeeda iyo barka lacagteeda loo celiyo. Marka dhammaan muslimiinta walaalaha ah oo na maqlayaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan oo shaqaynaya oo jamaacadihii lagu oogaayo oo duruus laga akhrinayo oo ummadda islaamka ay ku faa'iidaysteen, korontada iyo leyrkii uu ku jiro, in muxuu ahaa dhul la gado ayaan ka codsanay, in loo gado, muslimiinta ay lahaadaan, gabadhii walaashanada dhulkeeda aan dhisanaynin lacagteed ay hesho ayaan ka codsanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Masaajid ayaa ugu khayr badan dhulka Ilaahay, meesha ugu khayr badan waa masaajid. Marka aabbaha iyo hooyada iyo walaalahaad u waqaf. Haddaadan kulli gadi karina, waxaad ka gadan kartaa sahmi ama qayb yar ayaad ka gadan kartaa. Qaybtii yar aad ka gadatayna adigana dhulka qayb baad ku lahaanaysaa. Marka dhammaan Allah idin barakeeyo, muraadkiin Allah sahla. Waxaan idinka codsanaynaa in dhulka masaajidka nagula haysto in loo gado, gabadhii lahayd lacagteeda loo celiyo.
Nuyin kunin warra Bula Power akka haalichoo jiree fudheti Sheekh Ibrahim Abdulatiif, Rabbina khairki kennuufi masaajid kan bilaawgiisaa bakka misho isa tole jeefi isatti ramasuula isatti ijaar halkan itti fikiree, guyyaa itti fikiree, halkan itti deemee, guyyaa itti deemee, islaan irra beessi guuree akkasiin ijaar. Ijaarsa sun Rabbina khairki irraa kennuufi ajirkiillee Rabbina hin qadiin. Ammoo dhibii inni ammaan tan gadiim kun inni dhib karaa gadiman aga od baada ijaarsiin bayka salaadii itti bilaawan duuma dhugaa isaa laf islaanii cuftii waliin bitee masaajida bitan yookaan duksii bitan yookaan kheyraat dhibii bitan aga nam tokkotti wareejiyeen isilleen dhibisii qabdi. Nu callaa miti, nu yarme yaajin kanaaf jamaa'aan masaajida waliin dulatu codsi suniif kadhaa suniin qabdi. Islaama dherkee jiru if islaan al jiru nam qiibti wayii xiqqoo irraa fudhateef qiibti guddoo irraa fudhatiidduu aga masaajid kana inni shaksiin hin wareegneen ka masaajid kana islaanaa ka buusan ka beesse boloodeen kana abbaa haadhi sun deebisan kariiba bolood lamaaf nusaa keessa qabdedhan. Intalti tunini bolood lamaaf nus sun qiima isii ka beesse ak deebisaniif sun islaanallee irraa kadhanna. Islaam Mandheeraa keessaa yookaan ka Keenya keessaa yookaan ka aljir cuf irraa kadhanna isaanii haadhitaan beessin waliin deebisanii masaajidilleen inni islaana, masaajidilleen inni Rabbii gadafu.